Habeenkii markii baxay inuu casho ka bixiyo, inuu shilaabo ka bixiyo. Marka taas waxay ku beertay 65-ta in la yidhaha ninkan waaba ku habboon yahay in loo doorto guddoomiyaha xiriir macalaha kooxda. Marka ninkaas ma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay nin wuxuu ahaa aad aga soo shaqeeyey xagga isboortiga, aad baan u jeclaa. Ninka cayaartooyda hataa hadduu dhibaataysan yahay waa la oyn jiray, ilaa familka soo dhexgeli jiray. Ninka cayaartooyda dhibaataysan maba arki jirin. Marka taas marka intaan kusoo kooba, hal kelmad kale ayaan ku darayaa. Laba gabdhoo hadda lagu wadaajiyay, Dalees iyo magaceedii Dalees, hal keliya raba inaan ka sheego. Soomaaliya cayaartooyda markaan cayaari jirin, garoonka isbartiibo soo wax gabar aadi jirin ma jirin. Gabadha ugu horeysa oo cayaaraha timid oo kooxda Jenya u noqotay tifosi Galees. Marka hadda waxaa u soo qaatay intaas keliya maadaama ay joogtay inaan xasuusiyo. Markii dambena waxaa loo magacaabo inay guddiga ka mid ahaato. Gabadha guddiga ka mid noqotay oo tifoso noqotay. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Allah u naxariisto marxuumka Nuur Xuseen Cabdinuur Jenyo. Wuxuuna ahaa nin usoo dadaalay kooxda Jenyo, hataa cayaartoyda Jenyo kubadda cagta iyo kubadda koleyga iska dhaaf, ilaa cayaaraha naadiyada kale ee ka mid ah Soomaaliya 10kii naadi ka dhisnaa cayaartooydooda ayaa ka warrami karto siduu ugu wanaagsanaa mise cayaaraha uu jeclaa. Fankana aad iyo aad ayuu u jeclaa, ugu dheeraa. Maantana tii Ilaah ayaa u timid, wuxuuna ka yimid asagoo lagu qabtay cayaaro Yurub oo Sweden iyo Finland labadaba uu tegay oo u dhaqaaqaya inuu weli cayaarihii daba socdo uu aaminsanaa. Qof kastoo bini aadana waxbuu aamini karaa, waxbuuna jeclaan karaa. Siduu u qayliyay haddeertan aada maqlayseen Cabdullaahi Xasan Mahdi iyo Muuse oo kale, marka say u qaylinayaan u cadaadayaan waad arkaysaan. Cayaaraha qof kastaba meel si qof kastaba waxuu jecel yahay inuu wax qabto. Hadda Nagruuma haddaan dhahno caawa dhan muusikay nooga hadlaysaa iyo hees, annagana kubadda inaan ka hadalnaa rabnaa, waa isku mid aan nahay. Marka fankii oo dhan waa iswataa. Marka Nuur nin aada u dadaalo ahaa, dhaqaalihiisina geliyey, dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel badan ugu jira cayaaraha. Haddaba maanta waxaa jooga sida Cumar Gumbo kale, ma inaan ku ammaana ay tahay Cumar oo dadaalo oo mar walbana cayaaraha garab taagan. Intaa ay lamida qof kastoo samaystana waa siinaynaa sharafta uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida waxay tiraa, mogtahay, hadal haddii la sheego wax ka dambeeya ma jiro. Macalinkeyga inta jooga iyo nin cayaartoyda jaa iga soo horreeyey Cantar, waxaan u maleynayaa Nuur Xuseen historigiisa meeshan kuma soo koobi karno, laakiin nin kasta oo Soomaaliya Nuur Xuseen wuxu uu banooniga ka qabto uu garanaya. Aniga
Calaamad pictureka hadal badan baabida caawa israacday, dadka wada fadhiyo qalbigooda, niyadooda.